Maamulka degmada Ceelafweyn, xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi Ceelafweyn, macalimiinta dugsiyada Ceelafweyn iyo weliba subarfesaradii imtixaankani siday ayaa si wada jira usoo kormeeray imtixaankani shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo afraad oo ay maanta qeybo ka mid ay soo gabagaboobeen. Kormeerkani kadib waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmadaasi, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi. Macalimiinta imtixaankani siday ayaa dhammaantoodba si wada jira uga warramay ahmiyadda ay leedahay nabaddu iyo weliba in imtixaankani kusoo idlaaday nabadgelyo.
Rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan ku sugannahay dugsiga hoose dhexe ee Dhoolayare oo ay ku jiraan 128 arday oo isugu jira secondaryada iyo dugsiga dhexe oo standard 8 iyo standard 4 oo ku jira imtixaankii liifanka ahaa. 128-ka ardayna waxaan u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, si nabadgelya bay u joogaan, u fadhiyaan, imtixaankiina way ka shaqaynayaan, in Ilaahay ku guuleeyo. Salaatu wasalaam.
Iyo waxbarashada iyo maxaan ku supervisorada imtixaanada siday oo ah dugsiga hoose dhexe kuwii ugu dambeeyey, waxaa ku gelaya 10 iskuul oo ka wada tirsan degmada Ceelafweyn oo isugu jira dugsiga hoose dhexe iyo sare. Intii imtixaanku wuxuu ku bilaabmay jawi wanaagsan oo degan, kuna dhammaaday maanta oo ku dugsiga dhexe uu dhammaanayo, ka sarena ay 2 casho u harsan tahay. Wax dhibaata iyo wax corruptiona iyo wax ma garanaysaa qisha iyo wax moobila midna ma jirin. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Halkan maanta waxaa loo fadhiyaa dugsigan Dhoolayare hoose dhexe, waxaa loo fadhiyaa imtixaankii dugsiyada sare iyo hoose dhexe degmada Ceelaf. Run ahaantii si nabadgelyo ah oo qurux badan ayay ku bilowdeen kuna dhammaadeen. Insha Allahu waxaan u rajeynaynaa ardaydana guul iyo natiijo wacan.
Aad ugu mahad celinayaa marka koobaad Ilaahay oo inoo suurtogeliyey inuu si degan oo nabadgelyaha inoogu bilaabmo imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe eight-ka iyo form four-ada, kuwaasoo hadda maanta inoo soo gabagaboobaya eight-kii si degan oo nabadgelyahana inagu soo gabagaboobay. Ilaahay baan intaa uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo halkan waayo uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo iyadna suurto gelisay, Ilaahay kasakow, inuu imtixaanku ka suurto galo ama waayo uu gaadho dhammaan waayo gobollada, degmooyinka waayo dalku ka kooban yahay ama Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay, dhammaantoodna si nabadgelyaha uga wada qabsamay. Aad baan taana ugu hambalyeynaya wasaaradda waxbarashada. Waayo waxaa kaloo halkan uga hambalyeynayaa dhammaan deegaanka, golaha deegaanka ugu horeeyo maayir ku-xigeenka ahna kusimaha xoghayaha iyo xildhibaanada.
Sideedaad iyo form four-kii, insha Allahu tacaala meel fiican buu marayaa. Aad waxaan ugu hambalyeynayaa ardayda heer Somaliland ee imtixaanka u fadhida guud ahaan. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa ardayda fasalada sideedaad iyo dugsiga sare ee degmada Ceel Afweyn. Runtii waxaan rajeynayaa in ardayda heer Somaliland dhammaantood ay soo wada bixi doonaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmadaasi Ceelafweyn, Maxamed Jaamac Liibaan Hindi.
Allah ayaa mahadda iska leh ina kulmiyey, isku keenay halkan, suurtageliyana maanta inay ka suurto gasho in ka qabsamaan imtixaan ay isugu imanayaan sideed, sida la sheegay, sideed iskuul oo ah ka mid ah degmada Ceelafweyn, oo ka mid yahay koo ka yahay Ceelafweyn, Dhoolayare iyo Nugaal oo degmada gudaheeda ah, inta kale ay tahay dibadda, oo ah arday isu timi, is aqoon, isku bartay. Horta taasi waa mahad Ilaahay. Ta kalena inay suurto gasho dadkan isu yimi iyadoo hawl iska jireen inay ka suurto gala imtixaanku inuu socdona, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.